الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما ألهم وشكر له على ما أنعم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah meel kastay joogaanba ciid mubaarak maanta oo Axad ah. Tan labaad, waxaan muslimiinta dhammaantood waxaan leenahay sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii iyo daacooyinkii Ilaahay loogu dhowaanayay aynu soo samaynay bisha Ramadaan Allah naga aqbalo. Tan kale, muslimiinta kolley dhib badan baa haysta meeshay joogaanba. Waxaan leenahay muslimiinta cizi iyo sharaf, cizigoodii iyo sharaftoodii Allah u soo celiyo. Muslimiintu in badan bay kala qaybsan yihiin hadda. Waxaan leenahay iyadana midnimada Ilaahay muslimiinta midnimadooda Allaha soo celiyo, inay kelimadoodu ay mid noqoto, ay midowdo. Intaa kadib waxaan ku darsanhayaa, waxaa fiican dadku hadday ismi culama hadday yihiin oo magac culamo ay ku socdaan inay ka shaqeeyaan waxdatu saf, muslimiintu inay saf noqdaan, hal saf, oo dadkii qaryada ku wala noolaa ama halka wadan ku wala noolaa ama hal meel ku wala noolaa inaan la kala jebinin, iyada oo la fiirinayo dana gooni ah oo dadkii loo kala qaybiyo muslimiinta ahaa ee laga rabay hal mar inay soomaan ama se ay afuraan. Waxdatu saf waa shay muhima. Marka waxaa dhacday marka arrin oo khata'a oo weyn ayaa dhacay. Khata'aasi waxaa weeye dad oo la afuriyey maalin Ramadaan ah oo looga dhigay ciid, laguna degdegay dadkii markaa dadka muslimiinta afuriyey ee Soomaalida ah, iyadoo caalamkii oo dhan oo muslimiinta laga sooman yahay oo meel wax laga arkay haba yaraatee ayna jirin, goor 6 saac ah. Waxaan leenahay way khata'een, gaf weyn bay galeen. Waa inay dadkii muslimiinta horta ay afuriyeen marka hore waa inay cudurdaar ay ka bixiyaan inay khata'een. Tan labaad oo khata ay sameeyeen waa inay cudurdaarka ka bixiyaan. Tan kale, muslimiintii saasoo kale loo qalday, way caddaatay maalintii ay la ciidsiiyey inay ahayd maalin Ramadaan ah. Waa wax cad wey. Maxaa yeelay habeenkii oo Axad, xalay oo Axad ahayd, yaa bishii yaa si dhib leh yaa lagu arkay oo meelo badan intii laga raadiyey la arki waayey. Marka bil Soomaaliya dhexdeeda ayaa laga raadiyey, Kenya laga raadiyey, Etoobiya laga raadiyey, xataa maanta dad baa sooman oo xalay aan arkin. Marka bil oo sabtay dhalatay in habeen Axada la arki waayay waa arrin aad iyo aad maaragtay loola yaabo weyaan, waa arrimahan cusub ee hadda yimid weeyaan. Marka waxaan leenahay dadkaas muslimiinta ee la lugooyey ee la qalday ee maalin Ramadaana looga dhigay ciid, dadkaas waxaan leenahay ha soo qaldeeyaan maalintaas, ha soo qaldeeyaan. Maxaa yeelay laba sabab baa lagu afuri karaa: in bishii Ramadaan 30 la buuxsado, markii horena ay iyadoo sugan la soomay. Tan labaad waa in la arko weeye, habeenkii 30-ka waa in la arko weeye. Labada wax ka baxsan laguma afuri karo. Labadii midna ma dhicin, aragtina ma dhicin, 30-na lama buuxinin. Saa darteed qadahaas waa la isku leeyahay maanta in lasoo qadeeyo. Tan kale waxaan leeyahay dadkan huharaaca ah ee ama Facebooka wixii lagu soo waxay iska raacaya ama ma aragtaye YouTube wixii lagu qoray, waxyaalaha warbaahinta iska raacaya, waxaan leenahay diintooda iyo cibaadadooda ha u dadaalaan, yayna si dhaqsa dhaqsa ah yayna wax walba isaga raacin. Tan kale waxaan iyadana u sheegayaa wasaaradda arrimaha diinta ee Soomaaliya way degdegtay, saasna ammaano diineed laguma qaadi karo. Waxaa la rabaa wasaaradda diinta meel wax lagu shubto waa inayna noqon iyadu dad diinta u dhexeeya oo diintii ka fiirsada oo dadka diintooda u dadaala, xilliga Ramadaanka la soomaya iyo xilliga la afuraya ka dadaala inay noqdaan, ee deg deg dego oo intii wax loo sheego iyagu durba iska qaata inayna noqonin. Taasaan maaragtay ayaan u sheegaynaa. Tan kale, insha Allahu, Dee muslimiinta waxaan leeyahay meel alla meshaad joogtaanba ciid mubaarak ayaan leeyahay, khaasatan dadka Soomaaliyeed dee dhib badan iyo howlo badanna way haystaan. Ilaahay faraj kurbadooda iyo ma aragtay dhibka haysta Allaha ka qaado, culeyska haysta muslimiin Soomaalida Allaha ka qaado, oo mid la-aanta ah, nolol xumada ah, ma aragtayay dhinac walbaba ah dhibkaas muslimiinta dadkan Soomaaliyeed meeshay joogaanba Allaha ka qaado. Waxaan kaloo Ilaahay baryaynaa sanadkan sanadkiisa oo soo socda Ilaahayna nagu gaarsiiyo ammaan, caafimaad, istiqraar, dadka midnimadooda iyo wanaagooda muslimiinta, cizigii oo soo noqday Ilahay inuu nagu gaarsiiyo ayaan baryaynaa, Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Allahna hanaga aqbalaan leenahay. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.